بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah baa mahadi subxaanahu wa tacaala allihina soo waafajiyey darsigeena tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya ayadda 16aad min suurati Racdi. Waxaa inoo dambeeyey Rabbiga subxaanahu wa tacaalaana inoo caddeeyey Alle subxaanahu wa tacaala addoommadii uu abuuray tiri badnaantooda in badan oo ka mid a inay noqdeen dad aan dacwadii iyo khayrkii qaadanin, Alla keyrkiina caabudaya subxaanah. Waxaana la siiyey tusaale gaban ah oo qofkii Ilaahay xaq waafajiyey uu ku fahmi kara qofka Alla keyrkii caabudaya subxaanahu wa tacaala. Tusaalahaas oo shay macnawi ah ama qarsoon oo baryada Ilaahay keyrkiisa la baryaya ah lagu tusaaleeyey shay la arkayo maxsuus ah oo qof kastana uu dareemi kara, qof baahan ama ooman oo biyo gacmaha u taagaya, wixii lagu cabi lahayna aan haysanin, masaafo ahaanna ay gacantiisa gaaraynin. Qofka isaga ah waxaa xaqiiqa marka inuu meeshaa kulu go'san yahay ama uu laga yaabo inuu ugu dhinto oon iyo wixii lamidka ah. Maxaa yeele biyaha waa shay jaamid ah, dhawaaq iyo qayli loo dhawaaqay ma maqlayaan, waxa ay aday hadalkaada u danqanayaan iyo baahidaad u sheeganaysana ma jira. Saa daraaddeed gacantaada masaafadeedana suurtagal maha ceelka ama gubiyaasha meelaha qaarkood in la gaarsiiya. Saa daraaddeed biyihii oo waxaa adiga ku hayo baahidan dareemaynin, adiga oon maanta awood aad ku gaarta aanan haynin, tacabkaadina waxaa weeye wax ku ool ma aha, camalkaadi aad samaynaysana athar ii raad yeelan maayo. Intaa markii naloo sheegay ee waxa ay tuugayaan dadka tuuga Alla keyrkii ama ay caabudayaan inay lumitaan iyo khasaare iyo baadinimo yihiin, baa Alle si guud ahneed aayadda cashirka u dambeysa nooga tilmaamay Alle inuu caabuda uunkiisa. Markii la yidhaahda waxa sare dhammaantood Alle caabudayaan, toddoba samadood oo annaga tan noo muuqata ay kow ka tahay, lix kale ka sarreysa, sida Qur-aanka in badan aan kusoo marnay. Waxa allaala wixii gudahooda ku jira iyo samaawaadkaba Alle ay caabudayaan. Marka waxaad dareemi kartaa marka ciddii Alle beenisay inaan loogu baahnayn ayaga cibaado. Meelo badanna waan soo marnay. Alle subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa in badan buu nooga tilmaamay ayadan ayada la macnaa. Turaabta sida oo kale wixii Alla caabudayay laban bay u qeybsamaan: qeyb hanuunsan oo Alla maxabadiisa u cibaadaysanaysa iyo qeyb la khasbaya sida gaalada iyo munaafiqiinta oo kale. Gaalka xoog baa lagu soo qasbayaa ilaa iimaanka uu qalbigiisa ka gaaro, siduu Nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaamna. Khasabkaasi waxyaabaha ummadda Nabi Maxamed lagu ammaanay bay ka mid tahay. Intaa kelima cibaadadii waana lasii baray. Waxaa cibaadaysanaya shakhsiga iyo harkiisa labadaba inay tahay, geedihii, dhagaxyadii, buurihii, bani aadamka iyo xayawaanaadka kaleba. Ayadda casharka ugu horeysa Rabbigeen wuxuu noo tilmaamayaa cibaadada uu noo soo sheegay ee dad badan ay caabudayaan bani aadamku. Markii Suuratulxaj aan soo marayni, wa kathiirun min annaasi, in badan oo dadka ka mid ah inay Alle ka leexdeen uu noo sheegay. Cibaadada ayaa iskale, waa kuma axadka iskale? Qaala tacaala: qul, waxaa tirahdaa rasuulka suubanow, man axad waa kuma rabu samaawaati, ciryaal rabbigoodii, wal ardi, dhulalyaal. Ciraryaalka intaa la eego weyninkaa qaba ee maxsuuska ee la arkaya isha qabanaysa, dhulalyaalka mid annaga aan ku taaganahay ee hadda turaabtan hooyadan oo aan ku noolnahay, oo ayagana inay toddoba yihiin ay raajax tahay sida xadiiska saxiixa kusoo aroortay, ayadda Suuratu Dalaaqna aan kusoo marnay. Waa kuma Allihii abuuray lee oo isaga haddana milkigooda iskale, cid ku haysata ayna jirin, maca daalika haddana maamulo? Kalimatu rabbi saddexdaa macnaan sheegnay: waa khaaliq, waa Allaha mudabirka ah, waa Allaha maaliga waxba lagu lahayn. Ayado badan baan soo marnay: am lahum shirkun fi samaawaati waalardi, ama am lahum shirkun low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadata, ilaa kayri dalik. Ayado fara badan oo Ilaah subxaanahu watacaala uu noogu cadaynaya dhulkan inuu isaga leeyahay, keyrkii hadduu wax ku lahaan lahaana sida hadday u taagan yihiin ayna ahaan lahayn.
Jawaabta nabigaa la siiyey, qul waxaa tidhahdaa Allaahu allabaa iska leh. Ayaga laftooda inay wax kale u sheegaynin meelo badan baa kusoo marnay. Qul liman ilardu waman fiiha, suuratu Mu'minuun baa kusoo marnay. Markaasay dhahayaan marka Ilaahay baa iskale. Markay sayaquuluuna lilaahi ama sayaquuluuna Allahu waa qiro kale. Qul afalaa tattaquuna, afalaa tadakaruuna, qul fa annaa tusxaruuna. Saddex ayadoo isku xigta oo su-aal asalkeeda loo weydiiyey baan soo maray. Idan haddii ay qireen ciri dhul inuu Alla leeyahay, qul waxaad ku tidhaahdaa afattakhadtum, ma waxaad yeelateen gaala, min duunihi alla sokodiisa, awliyaa maamulayaal, kuwaasoo nafci xumidooda laa yamlikuuna aan u hananaynin lianfusihim naftooda keyrkood warkiida nafcan wax faa-iide walaa daran wax dhiba. Waxaad adinka caabudaysaan ama bani aadam ha ahaada ama jinni ha ahaada, malaa'ig ha ahaada, keyrkii ha ahaada, waa waxaan isagaba naftiisa ku filnayn oo baahan. Asnaamta oo kale waan soo marnay, wayna imaani doontaa. Laa yastadiicuuna nasrahum wahum lahum jundu muxdaruun. Ayagaaba ilaalina oo kullu go-an. Guryaha security baa loo sameeyey ama dad ama wax kale ah, qashinka iyo saxarka ayaga ka qaadaya. Marka waxay iyaga gelinayaan kama soo noqonayaan. Qul waxaa tidhaahdaa, waa hal aayado markii taqriiban afaraad kelimad qul ay kusoo arooreysa. Qul waxaa tidhaahdaa hal yastawii, hal tastawiina waa qiro kale, ma siman yihiin al acmaa mid indhalo ah, waa gaalkii. Gaalnimada inay indhalaan tahay meelo badan baa ku soo marnay, wayna imaani doontaa. Waa geeri iyo mowt, intuusan qofka dhimanin hortii uu dhintaa. Walbasiiru mid wax u jeeda oo mu'minka ah. Marka islaamnimadana waa iftiin inay tahay, meelo badan baa kusoo marnay. Amse hal tastawii ma siman yihiin aldulumaatu mugdiyaala, waa gaalnimadii iyo macaasidii, wannuuru iftiin iyo mugdi ma siman yihiin? Marka tan hore indhoolaha waa gaalkii, basiirkana waa mu'minkii, dulumaadka waa macaasidii iyo kufriga iyo wixii lamidka ah, nuurkana waa iftiinka. Amase jacaluu waxay u yeeleen lilaahi eebbaweyne shurakaa, kuwa alla wax la wadaago wax la leh, kuwaasoo khalaquu wax abuuray ka khalqihi alla abuuridiisa wax abuuray oo kale, oo fatashaabaha mushrikiin waxaa isaga ekaaday alkhalqu uunki, wixii Ilaah abuuray iyo wuxuu keyrkii abuuray baa isaga ekaaday calayhim korkooda. Suurtagal ma aha. Isla mar shanaad baa la soo celiyay. Qul waxaa tidhahdaa Allahu waa Alle, khaaliqu kulli shayin waxa la arkay kulligii Allaha abuuray, wa huwa allana alwaaxidu waa mid keligii ah oo ciddii aan wax alla ahayn ku lamaanaysa tiradaas ay ku daraysa cibaadada ay u sameynaysana ayadaa iska leh, cidda uu wax ugu darayna waxa uga faa-iidi maaya. Allahaasoo haddana alqahaaru, alla addoommadiisa ka adag oo qasba ah. Qahriga waxay noqonaysaa bimacna alquwa. Meelo badan baa kusoo marnay suurado fara badan oo Qur-aanka Kariimka ah. Hay'adda si guud ahaaneed waxay caddaynaysaa marka iska horkeenid ama isbarbardhigid, mar ahlu iimaankii, mar iimaankii, mar gaalnimadii iyo iimaankii, mar acmaashiiba marka iyo makhluuqaadkii wixii loo tiiriyey oo xaqa Ilaahay subxaanahu watacaala iyo towxiidkii bay iska horkeenaysaa. Qul waxaa tidhahdaa man rabu samaawaati, ceryaal rabbigood waa kuma, walardi dhulyaal? Qul waxaa tidhahdaa Allahu waa Alle. Qul waxaa tidhahdaa afattakhadtuma waxaad yeelateen gaala min duunihi alla sokodiisa awliyaaa maamulayaal, kuwaasoo laa yamlikuuna aanba u harin lianfusihim naftooda keyrkood daa'e nafcan waxtar iyo walaa daran dhib. Waxa ayaga ay iska maxaan ku yidhahdaa goyni karaanna ma leh, waxay isu tari karaanna male, keyrkoodna waxay u tari karaan male. Qul waxaa tidhahdaa hal yastawii ma siman yihiin alacmaa indhoole, waa gaalkii, waa indhalaan, gaalnimada inay mugdi tahay wuu soo socdaa, waalbasiiru mid wax arkaya waan soo marnay. Wamaa yastawi alacmaa waalbasiiru wala aldulumaatu wala nuuru wala dillu wala alxaruur. Alla wuxuu leeyahay am hal tastawii ma siman yihiin aldulumaatu mugdiyaalo kufriga iyo shirkiga iyo macaasidii kaleba ah iyo wanuuru iftiin xaqa waa mid. Saa daraaddeed wajacala adulumaati wannuura. Meelo badan baa Qur-aanka marka la jamcinayaa xaqa waa hal, wadadiisana waa hal. Saa daraaddeed baa mufrad laga cabiray inuu iftiin yahay kitaabka Ilaahay ama xaqa ah. Fa aaminuu billaahi wa rasuulihi wannuuri aladii anzalnaa baan soo marnay, ayado badanna way imaan doonaan. Ama mase jacaluu lilaahi alla waxay u yeeleen shurakaa alla mid yaala khalaquu wax abuuray ka khalqihi alla wax abuuridiisa oo kale, oo fatashaabaha mushrikiin waxaa isaga ekaaday alkhalqu uunki Calayhim korkooda. Qul waxaa tidhahdaa: Allahu alla ayaa khaaliqu kulli shayin. Haadaa khalqullaahi fa aruunii maadaa khalaqa aladiina min duunih. Ereygaaba ay la macno tahay. Alla wuxuu leeyay: wahuwa alle waa alwaaxidu, mid keliga ah. Inamaa huwa ilaahun waaxidun waliyadakara ulul albaabi. Suuradda hore akhirkeeda ayaduu dambeysay bay ahayd. Allahaasoo alqahaaru uunkiisa ka adag oo cidduu inuu edbiyo doono ayna ka fakani karin ayaa la yidhaahdaa Allah. Anzala min asamaa'i maan fasaalat awdiya. Waa mithaal maxsuus ah, waa waxa cibaadada ee towxiidka, daacada Alle subxaanahu wa tacaala iyo shirkiga iyo waxyaabahan dalaalka ah sida ay kala yihiin raasimaalka ayaa waxaana loogu muujinayaa laba tusaale oo waxaa weeye maxsuusa ama la arkayo, isha qabanaysa ayaa lagu tusaaleeyey. Qaala tacaala: anzala, alla wuu soo dejiyey, min asamaa'i, xagga sare, maa-an, biyo buu ka soo dejiyey, waa roobkii. Fasaalad, waxaa dareertay, awdiyatun, waadiyaal, biqadarihaa, muggeedii in la eg bay socotay. Waadiyaasha waaweyn baa laga yaabaa 2 iyo 3 maalmood inay socdaan biyahooda. Qaar baa laga yaabaa saacado kooban biyaha inay dhaafaan. Intaa wixii muggiisa ama waadiga awoodiisa markuu buuxsamo, wixii kaleeto bannaankay aadayaan. Sidaa daraaddeed biqadarihaa waa waadiga muggiisa intuu isaga la egyahay. Marka waa khatar. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: faxtamala, wuxuu qaaday, assaylu, daadkii, waa biyihii socday ee waadiga waxaa weeye calooshiisa ama gudihiisa iyo banaanadiisaba maraya, zabadan, daad xoorta bahasha la yidhaahda. Zabadka marka waa bahasha qashinka iyo caradii iyo wixii geedyar ahayoo isqabsaday ayaa zabadka la yidhaahdaa. Mar allaala markaad aragto buur ama dhagaxyaad malaynaysaa midabkooda, maadaama caro badan ay ku jirta, qofkaan garanayna marka uu ku istaagaya, markaasuu biyo ku dhexdhacaya ama dhiiqa. Zabadkaasoo raabiyan, biyihii koreeya ka koreeya. Raabigi marka rabwiga waa kor, waa soo marnay. Ilaa rabwatin daati qaraarin wa maciinin, ereygaasaa kusoo marnay. Alrabwatu huwa almakaanu almurtafic. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay Alle, zabadkaas ama xoortaasoo raabiyan, biyaha ka koreeya, waa kor socotaa xoorta, biyahay kor socotaa. Wa mimaa kii, tusaalaha labaadna waa kan marka, wa mimaa kii xaggiina kaasoo yuuqiduuna, dadka ay shidanayaan, caleyhi, korkiisa, fi naari, dabta. Waxyaabaha la dhalaaliya, ama caag ha noqdo ama bir ha noqoto ama wax kale ha noqotee, mar allaala markii la kululeeya oo waxaa weye maadadaasi si fiican oo dabka u gaara, ubar iyo waxaa ka kacaya qiiq iyo waxbaa ka daadanaya. Wax allaala wixii caro ah ama bir ah markii la dhalaaliya, waxaa ka dhex baxaya wixii kaleeto dhan oo maadada kale ah. Carada dhinac bay u daadanaysaa, birtii oo khaalisna dhinac bay u soconaysaa, waa la shubayaa. Marka Alla wuxuu leeyahay: ibtiqaa'a xilyatin, wax laisku qurxiya raadinteed wax loo dhalaaliyey, aw amase mataacin, alaab iyo maacuun hagaajinteed, isna zabadun buu leeyahay, ubar ama waxaa waaye xoor, mithluhu, kii biyihii dul socday ka mid ah, mithluhu, kii biyihii dul socday oo kale ah. Marka birta markii dabka la geliy waa aragtay, mar allaala markii la rabo in la garaaco ama la bedela, dab ayaa la gelinaa. Mar allaala markii kululaato, laban bay noqonaysaa: inay jilicdo markay aada u kululaato oo la laabo ama la kureedeeyo, iyo inayba dhalaashay biyo ahaan u socoto. Labadaasay noqon. Labada waa aragtay, waa la dhalaalin, markaasaa maadadeeda wixii la rabaa lagu shubayaa, laga dhigayaa. Saa daraaddeed marka markii la dhalaaliya ooy biyo ahaan noqoto, wax allaala wixii gudaheeda ku jiro ajnabi ka ah oo dhan baa ka baxay. Wixii marka aan dhalaalayno, sida biraha waaweyn oo qalafsan oo kale, intay jilcaan baa markii allaala markii nabar lagu dhufto waxaa ka daadanaya caradii ama wixii ziyaadada ah oo qashinka dusheeda saarnay oo dhan baa baxaya. Kaligeeda waxaa soo haraysa maadadeeda asalkahay. Alla wuxuu leeyahay: kadaalika, sidii labadaa tusaale aan soo sheegnay ayuu yadribu llaahu, Ilaah u yeela, alxaqa, xaqa, iyo waalbaatila, baatilka. Xaqa marka waa waxa dhayda ee haraya, daad xoorti. Mar allaale markay geedaha iyo goofka meesha godka ay buuxisa, biyihii baa soo haraya, iyadii maalmo kabacdi way tegaysaa. Birtina sidaa kale, mar allaale markii la dhalaaliyay, maadadeedii khaaliskeed baa weelka godka kusoo haraysa, wixii kale oo dhan way soconayaan, marka hawaday raacayaan. Fa ama azabadu, xoortii, fa yadhabu, wuu tugayaa, jufaan, isagoo angeyga, qaliil buu noqonaya. Mar allaale biyaha markay fadhiistaan, Saacad walba saacadda ka dambaysa xoorta way sii jabaysaa. Qashinkii biyaha saarnaa sida u baaba-ay baa midka birta saarana sida oo kale oo banaanka ugu baxaya. Saa daraadeed waxyaabaha xitaa tagsiga waxaa ka mid ah birta markii la afuufayo, bahalka buufanaa la yidhaahda ay ku afuufayaan, neeftaas mar allaala markay kululaato waxbaa kasoo daadanaya. Sida dabka markuu kululaado dambaabure ugu kacaysa, yaa waxaa ka daadanaya wixii qashin ahaa. Xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam saasuu ku tilmaamay. Magaalada Madiina markuu tilmaamayay, waxay tuuraysaa wax allaala wixii qalbigooda uusan saxsanayn oo iimaan laaba ah, munaafiq iyo gaal. Sida birtaba markii la kululeeya buufanaha dabeeshiisa, wax allaala wixii dusheeda saarnaa inta aan la garaacin wax badan oo kamida meeshaasaa ka qaadaysa. Marka Alla wuxuu leeyahay: wa amaa maa yanfacu nnaasa, dadka waxaa anfacaya, fayamkuthu, wuu ku nagaanaya, fil ardi, dhulka gudihiisa. Kadalika, sidaasa, yadribu Allahu, Alla uu yeela, alamhaala, tusaalooyinka, oo biyihii maxaan iri maadadooda miid ayagoo ay harayaan, baynamaa birta khaaliskeed ay haraysa ina. Saas daraaddeed xaqa isaga ayaa baaqi ah, baadilka ayaa soo hormaraya mar walba. Waan soo marna xagga tartiibka, sidii wax loogu malaynayo wuu baaba-ayaa. Qul jaa alxaqu wamaa yubdi'u lbaatilu wamaa yuciidu bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaquuhu faidaa huwa zaahiqun oo kale. Bani aadamka markii Ilaah soo dejiyey diinkii, shirkiga iyo haddii naloo tusaaleeyey iyo caaqiba xumadiisa, iimaanka iyo raasumaalkiisana naloo sheegay, mushrikiinta iyo muuminiinta waa kuwaan. Marka liladiina, dad waxay leeyihiin, istijaabuu, ajiibay, lirabbihim, rabbigooda, alxusnaa, janno bay leeyihiin. Waa soo maray: liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusnaa, suuratu Najm. Waaladiina kuwa lam yastajiibuu, aanan ajiibin, lahu alle, low goor ana lahum, ayaga uu u sugnaan lahaa, maa fil ardi, dhulka gudihiisa waxaa ahaaday, jamiican kadigi. Meeshan tusaalahan suurado badan baa kusoo marnay. Suuratu Zumar baa kamid ahayd oo kale, Suuratu Lmacaarij oo kalea kamid ahayd, low yaftadii min cadaabi. Waxyaabihii uu tamanina waxaa kamid ah waman fi lardi jamiican uma yunji. Marka kalimat ljamiic waa min alfaadi listiqraaq. Wax allaala waxa dhulka gudihiisa saaran waxba laga reebay, iyo wa mithlahu, ka oo kale, macahu, la jirkiisa ahaatay, laftadow bihi, way isku furan lahaayeen. Arrinkan kale waxaa la yidhahdaa maa culliqa bimustaxiilin fahuwa mustaxiil. Waxaaba suurtagal ahayn wixii lagu xira suurtagal ma noqonaya. Mararka qaar waxaa laga yaaba bani aadamka waxaan in la helay adag tahay, laakiin suurtagal ay mararka qaar noqonaysa in lagu xiro. Ninbaa waxaa layidhi xaaskiisii buu marka ku dheelay ama gabadhiibu waxaa weye dhib u geystay. Ninka gabadha dhalayna nin waxooga yaraa wuxuu ahaa dhib badan. Marka laba nin oo garba qaatayaala is heshay gabadhii ninkii. Marka waxaa layidhi marka xumeyn baa lagugu xukumay. Oo maxaa lagugu xukumay? Dameer labee baa lagugu xukumay. Inta xoolaha kale waa la hela, laakiin dameer labeeb, dameerta inta badan waa furbeel, aada uma dhalmo badna. Baqalka iyo dameerka iyo ma dhalmo badna, waad aragtay. Waana waxaa la yidhi xayawaanaadka oo ilmaha jecel wa. Saas daraaddeed marka wuxuu dhahay ninka isagana ardaal kaloo ahaa, ninka aan kasoo gedi lahaa xeradiisa halii tilmaamo dhah. Soo arag. Marka waxyaaba waxaa jira haddii lagu xiro cumrigaada hadaad raadisay inaad heshay adag tahay. Tan way ka duwan tahay. Turaabtan inta taallo hanti ah bini aadan inuusan Ilaahay siinayn waa masalo mawduuca. Waa nolosha adduunya gudaheeda maba awoodid. Wax yar haddii lagu siiya oo nool iyo moodli baa laga yaabaa inaad xamili weyso. Waad aragta bani aadamku markay baahdaanna in badan dhimir la-aan iyo bilisnimo xumay ku dhacaan, markay dhargaanna kibir iyo macnolaan bay u dhintaan. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika, kuwaasi tilmaanta xun leh ee dambe ee adduunya waxa yeeloo dhan iyo wax lamid haddii la siiyey isku furun lahaa cadaabka Alle si ay ugu fakadaan, Suuratul Maa-ida ayay ku imaani doontaa. Maa tuqubila minhum waa nafyi labaad. Adduunyada intaa waxa yeeloo dhan hadday keenayaan maba keeni karaana ku jirta meesha. Xataa hadday keeni lahayn lagama aqbaleen. Waxaan lagu aqbalaynin Alla jannadana isagaa iskale, naartana isagaa iskale, addoonkaana isaguu ku caasiyey. Idan waxa uu markaa ugu Alla raaligeliya wixii uu u geystay adduunye ee gaalnimada ah suurtagal ma aha. Waqtigii lagu toobad keeni lahaana tagi. Afar arrimood oo mustaxiila la kulmiyey. Marka Ulaaika kuwaasi lahum waxay leeyihiin suu lxisaabi, xisaab tii ugu xumeed in lagu adkaynayo. Waan soo marnay, xisaaban casiiran baa la xukminayaa, xisaab adag oo wax allaala waxay galabsadeen oo dhan oo la xaamadano sidoodii. Waan soo marnay suuratulmaai, suuratu lkahfi, laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan. Wa fii suurati alxaaqa yaa laytanii lam uuta kitaabiya bay dhihi doonaan. Wama'waahum hoygooda jahanamo waa naarta magacaale. Wabiisa waxa baasnimo badnaatay jahanamo naarta la yidhahda almihaadu, meel liisu goglo, meel gogol liisu dhigo, ayada ayaa u foolxumaatayo. Ilaah baa qur-aankiisa ku tilmaamay bi'sa alqaraaru, bi'sa almasiiru, bi'sa almihaadu. Anzala eeba wuxuu soo dejiyey min asamaa'i xagga sare maa biya, fasaalad waxaa dhaqaaqday awdiyatun waadiyaal biqadarihaa, mid kasta intay la ekeyd muggeeda ah ayay biyihii dhaqaajisay. Kii weynaa wax badan baa gudihiisa maray, banaanadiisana dhaqaaqay. Kii yarayna wax isaga muggiisa oo la eg baa waxaweeye ku shubmay. Faxtamala wuxuu qaaday asaylu daadkii dhaqaaqay, geed iyo goofa buuxiyey, zabadan daad xoor raabiyan ka sarrayso, biyaha korkooda ay soconaysaa. Wa mimaa kii xaggiina tusaale labaad ayaa laydinka siiyey yuuqiduuna, tuuqiduunana waa qiro kale aad dhalaalinayseen caleyhi korkiisa fi naari dabka, ibtiqaa'a xilyatin muriyada iyo waxyaabaha la isku qorxiyay jirintoo sida saacadaha iyo dahabka dumarka ay xirtaan iyo wixii lamid ah, aw ama mataacin weelal hagaagsi sida koobabka iyo dhalooyinka kale wax lagu cabo. Zabadan ayuu leeyahay xoor ama waxaa weeye wax dul socdo mithluhu kii hore kole ah. Kadalika sidaasuu yadribu llahu alla uu cadeeya alxaqa xaqi walbaatila baatil. Fa ama azabadu daad xoortii fayadhabu way tegaysaa jufaan iyadoo qallashay. Xoortaa mar allaala biyihii markay yaraadaan iyagoo iska angegaysaa, dabeeshiisa iska raacaysaa. Waa baatilkii baa lagu tusaaleeyey. Wa amaa maa yanfacu nnaas, dadka waxaa anfacaya, fayamkuthu wuu nagaanaya fil ardi dhulka gudihiisa. Kadalika sidaasuu yadribu llaahu alla u cadeeya alamhaala tusaalooyinka liladiina dad waxay leeyihiin istajaabuu lirabbihim rabbigooda ajiibay alxusnaa, janno ayay leeyihiin. Meelo badan waan kusoo marnay kalimatulxusnaa inay tahay jannada, macaani kalena way ku imaataa. Waaladiina kuwa lam yastajiibuu aanan ajiibin lirabbihim lahu alla dheh, low ana lahum haddii uu ahaan lahaa ayaga maa fil ardi dhulka gudihiisa waxaa aaday jamiican gadigii iyo wa mithlahu inta dhulka taalla wax lamida macahu la jirkiisa, laftadow bihi way isku furan lahaayeen. Waa haddii la siiyo, maba la siinin. Ulaaika kuwaasi lahum waxay leeyihiin suu lxisaabi, xisaab teeda xun bay ayaga leeyihiin oo Alla subxaanahu watacaala dembigooda ma dhaafa. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan baan soo marnay. Wa ma'waahum hoygoodana jahanamo waa naarta magacaa leh. Wabi'sa waxaa baasay bala badnaatay almihaadu, naarta jahanamo la yidhaahda meel yusu gogla. Lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim gawaashun, lahum dulalun min annaari wa min taxtihim dulalun baan soo maray. Afaman yaclamu, marka waa tusaale mu'minkii iyo waxaa weeye gaalkii baa haddana la tusaaleeyey mar labaad. Afaman axad yaclamu og annamaa waxa unsila la dejiyey ilayka adi xaggaada suubane min rabbika rabbigaa lagaaga soo dejiyey alxaqu inuu yahay, kaman cid ma lamidbaa? Lamid ma aha. Huwa isagaba acmaa ka indhala. Ee inamaa yatadakaru, inamaa in kalema yatadakaru qur-aanka waxaa ku waansamaa ulul albaabi, dadka caqliga iyo qalbiga saafida u saaxiibka ah. Halka waxaa lagu tilmaamayaa diintan dad badan waxay ku tilmaameen inaad aragtid maanta kuwa tagayna ay dhihi jireen, kuwa soo socdana ay dhihi doonaan. Waxaa loo yaqaano waa xuriyaadka shaqsiga. Waxyaabaha hadda waad aragtay diimaha oo dhan dad ah ayaad arkaysaa oo ay maca daalika haddana muslimiin haddana sheeganaya. Waa meelaha khatarta ah. Diinta Ilaah baa noo tilmaamay: waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu, ina diina cinda allahi alislaam. Aayado badan baa kusoo marnay. Alla subxaanahu watacaala wamaa umiruu ilaa liyacbudu llah iyo aayado lamid ah. Alla wuxuu leeyahay waxaa uun keliyata ku waansada oo ku waansa qaata dadka ulul albaabka la yidhaha. Ulul albaabka meelo badan baa kusoo marnay oo Ilaaha qur-aankiisa kamid a. Maxaa loola jeedaa ulul albaab? Qaydahana ay ugu fara badan horena usoo tilmaanay. Suuratu Ibraahim akhirkeeda waxaa u dambeeyey waliyadakara ulul albaabi.
Suurada kalena waa ku soo marnay oo Suuratu Zumar iyo keyrkeedba ah. Kow, sideed tilmaamood baa loo sheegi doonaa Qur-aanka. Halkan meesha ah ayaa lagu tilmaamay sida Cibaaduraxmaan tilmaamahoodaba. Suuratu Alfurqaan aakhirkeedaan kusoo marnay, iyadoo waxba laga reebin. Qur-aanka kaleetana ay ugu firirsan tahay, laakiin meel lagu kulmiyey taa ugu badnayd. Kow, aladiina waa akhyaarta yuufuuna dhammaystira bicahdillaahi, ballanka Eebe. Dadka ayaan ballanka sidiisaba waxaa weeye ku dheelaynin, maxaa yeelay ballanka waa min xuquuqillaahi waana min addiin, usuusha diinta ee waaweyn. Suurado badan oo Qur-aanka soo socdana way kusoo lalaabani doontaa, qaar fara badanna waan soo marnay. Suuratu waxaa kamid ah Hal ataa cala alinsaan, yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustadiiran, sifaatu ahli ljanna. Walaa yanquduuna, mana buriyaan, almithaaqa, ballanka. Waa tilmaantoodii koobaad. Ballankii Ilaahay subxaanahu watacaala way dhammaystiraan. Ballamaha la adkeeyey ee magaca Alla subxaanahu watacaala iyo sifadiisa loo maray oo wallaahi iyo wabillaahi iyo wax lamida la geliyey kama baxaan. Saa daraadeed waxyaabaha qofka diintiisa lagu miisaamo oo mutacaarafka waxaa ka mid ah Alla ama kitaabkiisa hadduu ku dhaarta in loo baari fala. Haddii uu maca daalika haddana ugu faa-iida xumaan, waxay noqonaysaa marka arrin halisa uu ku halaagsamo. Tilmaanta labaad, waladiina akhyaarta yasiluuna xiriiriya maa amara lahu bihi, Alla wuxuu faray in yuusala, in la xiriiriya. Waxay noqonaysaa marka wax kasta oo Ilaahay xiriiriyay, towxiidka ugu weyn, qaraabada ayaa ku saxeegta, xaqa Nabiga calayhi salaatu wasalaam, iimaanka, waxyaabahaas oo dhan Ilaahay in la ilaaliyo ayuu faray. In badanna baan soo marnay diinta qayimada ah, towxiidka ayaa kusoo marnay Suuratu Albayina ama lam yakun, wadalika diinu lqayima. Waxaa la tilmaamay waa towxiidka keliba ahayd. Marka waxyaabaha la xiriirinaya towxiidka ayaa ugu horeeya. Arrinta saddexaad waxay noqonaysaa wayakhshawna rabbahum, Rabbigood ayay ka baqaan. Khashyada Ilaahay meelo badanna waa kusoo marnay. Cabsida Ilaahay markay ku reebta ama ay wax kuga xambaarta, cibaadooyinka waaweyn bay kamid tahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa noo tilmaamay dadka maalinta qiyaama harka Alle mooyaane har kale maalinta uusan jirin la harayn doona oo Ilaahay uu carshigiisa u harayn doona. Waxaa ka mid ah qof Alle keligii soo xasuustay, isagoo bani aadam kale ku dayashay iyo dhibaato adduunya iyo baahi sababkeed iyo wax lamid aan u oynayn, markaa ishiisa ay ka timid oohin cabsida Ilaahay ku salaysa. Wayakhaafuuna suu'a alxisaabi, waxay ka baqayaan waxa loo yaqaano xisaabta xun. Waan soo marnay Alla subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay dadkii mushrikiinta ah, ulaa'ika lahum suu'u lxisaabi wama'waahum jahannamu wabi'sa almihaad. Waa tilmaantoodii afaraad. Tan shanaad waxaa weeye waladiina akhyaarta sabaruu dulqaatay wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala faray. Salaada waan soo marnay Alla subxaana wa tacaala inuu leeyahay salaada tuka, wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nasaluka risqa. Baa arag dad fara badan inay ku culus tahay oo mar allaala markii la aadaamo ayna awoodin inay hore kasoo ajiibaan, iska yar fadhinayaan. Mar allaala marka la aqamay u kala ordayaan masqusha, qaar baa masqusha garaacaya. Arag aadaanka intaa la ego, hadda tusaalahaan meeshaanaan joogno Muslim ku badan yahay, intaasoo aadaan dhacay. Qof waxaa laga yaabaa inuusan aadaanka ka hor sii diyaargaroobin, waa la aadaama uusan ku dhaqaaqin, intuu musqusha marka ag taagan yaho garaacaya ama dad la murmaya salaada laga soo dareeraya mataamisna. Kaasi waxaa kasii shar badan midka anba usoo dhaqaaqayn. Marka waxaa lagu sabra salaada ugu weyn, waana qeyb ka mid ah salaada. Waxay noqonaysaa sabarka kamid ah. Sabarka marka waxaa soo hosgelaya daacada Ilaahay, macaasida oo laga sabra, aqdaarta Ilaahay. Suurat Lcasri baan kusoo marnay usuusha saddexda waaweyn. Marka ibtiqaa'a wajhi rabbihim, Rabbigood wejigii raadintiisa. Alla subxaana wa tacaala waxay u sabarsan yihiin oo cibaadaadkaas iyo daacadaha u sameynayaan. Suuratu waxaan kusoo marnay Suuratu Shamsi, Suuratu Leyl akhirkeedaan kusoo marnay, ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi alcalaa falasawfa yarda. Marka waxaad samaynaysaa ha yaraata ha badnaato, marka Alle subxaana wa tacaala qalbigaada ku weyn yahay, cibaadadan waxaad u samaynaysaa inaa Alle ku hor istaagteed waa wax weyn. Walihaada laysku dhaariya, war Ilaahaad hor istaagi doontaa, Alla la hor istaagi doontaa, ilaa keyri dalik.
Tilmaanta lixaad waxay noqonaysaa wa aqaamuu salaata, salaadii bay toosinayaan. Wa anfaquu, waxayna bixinayaan, mimaa kii waxaa weeye aan siinay wax ka mid ah, mimaa kii wax ka mid ah rasaqnaahum aan ku dheefinay, siran qarsooni bay u bixinayaan iyo wacalaaniyatan muuqasho. Waa tilmaantoodii lixaad bay noqonaysaa. Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay waxa aan siinay mima. Inta badan Qur-aanka marna waa la kala gooyaa, marna waa la xiriiriyaa. Sidaan oo kale markii la xiriiriya macnihii waa un isku midii, marka la kala gooya sidoo kale min iyo maa oo la wasliyey waa xagga qoraalka wax un ka mid ah. Sadaqada nabigaa noo sheegay, Qur-aankan in badan way kusoo aroortay. Waxaad adiga awoodid wax un ka mid ah haba yaraadeena bax, laakiin tilmaamihii la ilaaliyey ee Alle rasuulkiisa inoo sheegay waxaa ka mid ah inaad leedahay wado wanaagsan oo Alla bixiyeyna lagu bixiyo, niyadaadana ay wanaagsantay. Saddexdaa markay kulanto, sadaqada haba yaraatay wax weyn bay noqonaysaa. Alla wuxuu leeyahay siran wa calaaniyatan. Halkaa waxaa laga qaatay bay dhahan culimmada, dadkan sadaqada bay daa'imeen. Mararka qaar asagoo wax wejigiisa la arkaya ama meel muuqatuu ku bixinaya, marna hoostuu ka dhiibaya. Midda hoos laga dhiibaya khayr badan mataamisma way yaqaanaan dadka waxgaradka ah. Waxyaabaha mahaaligta waxaa looga baxaa sadaqada sirta ah. Suuratulbaqarana ku gaari doona. Alla subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay: wain tukfuuhaa wa tuutuuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum. Inaad qarisaan oo wixii hoos aad ka dhiibtid oo waxa aada siisid dhiban ama fuqarada aada siisid sadaqadaada iyadoon cidna aan ogeen ayaa ka khayr badan midda la muujinayo. Maca daalika midda la muujinayo maxaa lihi mararka qaar in lafteeda meelo lagu hormariyay leedahay. Nusuus baa jirta. Sidaa daraaddeed waxaa sugan oo mujaraba qofka hadduuba daa'imo, suurado badanna way kusoo noqon doontaa siran wa calaaniyatan. Marka labadaas waqti ama bileyli wanahaari baa imaani doonta, way daa'imeen baa laga qaadan. Tilmaanta toddobaad ee u dambaysa: wayadra'uuna, waxay ku reebaan, bisayi'ati bilxasanati wanaagga, assayi'aata xumaanta bay ku reebaan. Oo qof ayaga hadduu dhibaato u geysta ay ka awood roon yihiin kuma tiigsadaano, way iska cafiyaan. Hadalka xun ma daba kacaan, qowlka xunna waxaa weeye ka-annahu ayagoon maqlin kan waxlina uusanba ku hadlin bay kasoo qaadaan. Waa yarta marka dulqaadka noocaas. Walihaadaan soo marnay: waidaa maruu billaqwi maruu kiraaman waidaa samicuu laqwa acraduu canhu. Tilmaamihii dadka u wanaagsan oo akhyaarta ah, toddobadaas tilmaamood buu Alla u tilmaamay. Alla wuxuu leeyahy: ulaa'ika lahum, kuwaasi waxay leeyihiin, cuqba daari, daara ciribsamadeed, meel loo aaya kuwaasunbaa iska leh. Meel wanaagsan buu Alla ugu talagalay. Talow cuqba daarki maxaa lagu fasiray? Qaala tacaala: jannaatu cadni, waa nagaashada beeraheeda, yadkhuluuna geli doonaan, waman uuna waa la geli doonaa salaxaasuu banaaday, min aabaa'ihim aabayaalkoodii, wa aswaajihim xaasaskoodii, iyo wa duriyaatihim ilmahoodii. Suuratu Daariyaad baan kusoo marnay. Xitaa balaska ama darajada haddii kala saramaraan oo waalidka uu darajadiisa hay noqoto ama ay saramarto, ilmihiisa Ilaahay baa u maxaanku yidhahdaa ziyaadanaya camalka si isaga qalbigiisa waxaa weeye loo ilaaliya. Alxaqnaa bihim duriyaatihim wamaa alatnaahum min camalihim min shayin kullu mri'in bimaa kasaba rahiinun baa soo maray. Alla wuxuu leeyahay: walmalaa-ikatu, ayaga iyo reerkoodii oo la jamciyo keliima ee malaa'igta Eebe baa yadkhuluuna kasoo galan calayhim ahlu janna korkooda min kulli baabin, albaab la arka kulligii. Albaabada waxaa loo jamciyey jannada inay waasic tahay. Qur-aanka meelo badan buu Ilaah ku tilmaamay, axaadiis badan buu nabiga ku caddeeyay calayhi salaatu wasalaam. Qofka ugu yar ee bani aadamka in uu wax yar Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa wax yar ma yeelaan, laakiin ahlu jannaha dadka ugu masaafada yar uu yahay, sida xadiidka saxiixa kusoo aroortay, adduunyadan 10 jibaarkeed. Xadiis saxiix baa ku sugan arrinka isaga. Saa daraaddeed baa nabiga waxaa ku sugan axaadiistiisa qeyb ka mid ah inuu yihi: usha qofka uu qaato, ama middan lagu xarigooda reer magaalka qaatan ha noqdo, ama midda xoolaha lagu kaxeeyo ha noqoto, hal ul ah oo caadi oo madkiin leeyahay inta la dhigay baa adduunyadan oo dhan ka khayr badan oo jannada dhexdeeda. Usha intay la egto aragta qofka markuu qaadanaya waa un wax adinkiisaas ka hooseeya, intay dooni ha la ekaada masaafadeeda yacni.
Ama xoolaa lagu kaxeeyo ama xarake iyo shaafeertana loo qaata. Intaa keliya taa ka kheyr badan adduunyada intaa la eg. Marka maxaad malaynaysaa marka wax ka badan qofkii la siiyey? Alla wuxuu leeyahay, malaa'igtii waxay leedahay albaabada tirada badan kasoo galaysay: salaamu, nabadgelya, calaykum, korkiina ha ahaata, ahlu janna ama akhyaarey, bimaa kii dartii sabartum aad dul qaadateen adduunya gudaheeda. Mar labaad baa sabarkii lasoo celiyey, waana ereygii waxyaabihii ugu horreeyey lagu sheegay. Fa nicma, waxaa barwaaqay iyo kheyr badnaaday, cuqba daari, daar cirib samadeed, meesha iyada ay ku dambeeyeen, ayaga ay ku dambeeyeen oo jannada Alle subxaanahu wa tacaala, taasaa u nicmo badnaatay. Intaa waa dadkii ahlu khayrka ah ama muuminiintii. Amaa mushrikiinta iyo gaalada waa kuwan: waladiina waxa iyaga saddex tilmaamood baa lagu ururiyey. Yanquduuna, burinayaan, yasiluuna, way kasoo horjeedaa kuwa wax allaale wuxuu Ilaah fari bay xiriiriyeen, kuwaana way jebinayaan cahd Allaahi, ballanta ee min bacdi miithaaqii, marka la adkeeyey kadib. Laba, wayaqdacuuna, goynaya, maa amara Allahu bihi, alle wuxuu faray, an yusala bihi, in la xiriiriyay. Saddex, wayufsiduuna, haddana fasaadinaya, fil ardi, dhulka gudihiisa. Fasaadka waad arkaysaa maanta, waxyaabaha xilligan aada usoo badana kamida, qofka wuxuu soo qaadaya shay xumaana, markaasuu dhaa like-ta, share-ta, follow-da ku booba samaad soo qaaday, siday dadka ugu badan u gaartay. Like dhaha, share dhaha, aan laga hilmaamin. Axaadiista nabiga, axaadiis saxiix baa kusoo aroray. Bani aadamka waxaa kamid a qaar markay qubuurtooda tagaan waxaa lagu cadaabi doonaa dhagta, waxaa la jeexayaa qalkaana la jeexay, ishaa la jeexay, dhagtaa la jeexay. Mar allaala markay tartariiganta dhinacan oo dhan baa malaga intuu kasoo wareegana dhanka kale saa ku sameynaya. Habeenkii nabiga la tusay markii loo fasiray ninka nooca u cadibnaa ama u cadaabnaa, waxaa la yidhi waa nin gurigiisa salaada ka lahaya, been buu la kalahaya, beentii buu sheegay. Markaasaa bari galbeed lala kala aaday. Maantay taagan tahay, waxaa laga yaabaa hal keliba saacado gudahood inuu intaas oo qofo waxaway kumanaan ama malaayiin mara. Iska ilaali. Marka Alla wuxuu leeyahy: ulaa'ika, kuwaasi abaalmarkoodii waa kan, lahum, waxay leeyihin, allacnatu, haydaara ama naxariis Alla oo laga fogaada, walahum, waxaa u sugnaatay, suu daari, daar cirib xumadeed, meel baas oo naar la yidhaahda ayay ku dambeyn doonaan. Afaman axad yaclamu og annamaa waxa unsila la dejiyey ilayka xaggaada min rabbika laga dejiyey alxaqu inuu yahay, kaman ma lamid baa huwa isaga acmaa ka indhala? Waa gaal, lamid ma aha, waa laa shak. Waan soo marnay: am najcalu aladiina aamanuu wacamilu saalixaati kalmufsidiina fi lardi am najcalu lmuttaqiina kalfujaar. Isku mid maaha, laa shak. Inamaa in kalema yatadakaru, waxaa waanse qaata oo ku waantooba khayrka iyo wanaagga iyo Qur-aanka nabiga lagu soo dejiyey ulul albaabi, caqliga kuwa saaxiibka ah, aladiina akhyaarta yuufuuna dhammaystira bicahdillaahi, ballanka Eebe, walaa yanquduuna, aanan jebinin, almithaaqa, ballankii la adkeeyey. Waladiina akhyaarta yasiluuna xiriiriye maa amara Allahu bihi, alla wuxuu faray an yuusala, in la xiriiriye, wayakhshawna, ka baqaan, rabbahum, rabbigooda, wayakhaafuuna, waxaa way cabsoonayaan, suu'a alxisaabi, xisaab xumaanteed kuwa ka baqaya, kuwaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala ka dhigay ulul albaab. Waladiina akhyaarta sabaruu dulqaatay, daacada Ilaahay bay ku sabreen, xumaanta bay ka sabreen, qadarka Ilaahay bay u dulqaateen xanuunkiisa, ibtiqaa'a wajhi rabbihim, rabbigood wejigiisa raadintiis, waa darajada ugu sarreysa ee ahlu jannaha lagu abaalmariya. Waxaa kusoo xigta ridaha Alle, wa ridwaanu min Allaahi akbaru. Waxaa saddexaysa oo ugu hooseysa ama darajada saddexaad ee u dambeysa noqonaysa jannadaas waxa gudaheeda Alla dhigay, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi basharin qat, falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahu min qurati acyunin baa kusoo marnay. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu: aqaamu salaata, salaada toosiye, wa anfaquu, bixiye, mimaa wixii wax kamid a rasaqnaahum aan ku dheefinay, siran qarsooni wa calaaniyatan muuqasha, wayadra'uuna, waxay ku reebaan, bilxasanati, wanaaga, asayi'ata, xumaanta, mana faafiyaan, mana sameeyaan. Hadday ka dhacdana way imaani doontaa. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Waxa adiga isku qarinaysa waxay dooniba ha aadeen, Alla subxaana watacaala kama qarsooma. Addoommadiisa qaarkood qaarka kale kama qariyo, cir iyo dhul walaa god iyo dhagax midoona midna kama qariyo addoommada. Saas daraaddeed xumaantii bay reebayaan oo Alla subxaanahu watacaala wanaagiisii bay ku reebayaan. Ulaa'ika lahum, kuwa waxaa u sugnaaday, cuqba daari, daar ciriibsamadeed, jannaatu cadnin baa u sugnaatay, yadkhuluuna, way geli doonaan. Wamanna waa la geli doonaa Tashriif. Hum wa aswaajuhum fii dilaalin calaa araa'iki muttaki'uun baan soo marnay. Min aabaai waman una waa la geli doonaa salaxa suubanaado min aabaa'ihim aabayaalkoodii, wa aswaajihim caruurtoodii, wa duriyaatihim, wa aswaajihim xaasaskoodii, wa duriyaatihim caruurtooda. Waalmalaa-ikatu malaa-igta eeba yadkhuluuna waa galayaan, way galayaan calayhim korkooda min kulli baabin, albaab la arka kulligii. Alle inuu salaamayaan soo marnay. Malaa'igtiina waa kuwan, ayaga ayaa qaarkood qaarka kala salaamaya. Laa yasmacuuna fiiha laqwan ilaa salaaman baan soo marnay. Waxaan wanaag ahayn gudaheeda jannada loogumaba talagelin. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala malaa'igta iyadoo le: salaamu nabadgelye calaykum korkiina ahaatay, bimaa kii sababkii sabartum aad ku dul qaadateen adduunye camalkeed. Fa nicma waxaa qiime iyo sharaf iyo barwaaqo badnaaday cuqba daari, daar ciribsamadeed, ciribta wanaagsan oo kuwa lagu abaalmariyey. Waaladiina waxay yanquduuna buriya cahd allaahi, ballanta eeba, min bacdi mithaaqihi, markii la adkeeyey kadib, wayaqdacuuna gooya maa amara Allahu bihi, alla wuxuu faray an yuusala, in la xiriiriyey, wayufsiduuna waxay fasaadinayaan fi lardi, dhulka, gaalnimada iyo shirkiga iyo iimaan la-aanta iyo khayr la-aanta, waxaasoo dhan baa fasaad ah. Waad arkaysaa mar allaala bani aadamka markay Ilaahay ka fogaadaan, adduunyadan buu Ilaahay fitan ku dhaxashiinaya. Waan soo marnay waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa, maxaan ku yidhahdaa, inta waan soo marnay oo ereygaas mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowlu fadamarnaaha tadmiira. Alla wuxuu leeyahay ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin allacnatu, naxariis alle oo laga fogeeyo waana lacnad. Walahum waxaa u sugnaaday suu daari, daar xumaanteed baa u sugnaaday, guri baasoo naar la yihahdaa la geyn doonaa. Allahu yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir. Halkaa waxaa ka bilaabanaya waxyaabaha xukunka Ilaahay oo waaweyn ka mid ah bani aadamka in wax laisdheeraysiiya. Qofkan caqli baa lagu badan, kanna waxaa weeye cilmigii baa lagu badan, kanna xoolihii baa loo badan, kanna caruurtii baa loo badan, qofka caafimaadka baa loo badan. Marka tafaawut ama wax isdheeri baa soo marna. Huwa aladii jacalakum khalaa'ifa alardi warafaca bacdakum fowqa bacdin darajaatin, way imaani doontaa iyo aayada lamid ah. Alla subxaanahu watacaala warafacnaa bacdakum fowqa bacdin darajaat liyattakhida bacdukum bacdan sukhriyan waraxmatu rabbika ila aakhiri ilaaya. Allahu eebaweyne yabsudu uu fidiya arrisqa dheefta liman yashaau, ciduu doono addoommadiisa ka mid a, wayaqdiru, ciduu doonana waa ku yareeyaa. Suurat lfajri baa ugu hooseysan ku soo marin. Alla subxaanahu watacaala markuu tilmaamayay addoommadii laba un bay noqdeen insaankii: fa ama alinsaanu idaa mabtalaahu rabbuhu faqadara calayhi risquhu. Fa ama alinsaanu idaa mabtalaahu rabbuhu, Alla subxaanahu watacaala hadduu uu nicmeeyo, wanacamahu oo loo nicmeeyo, risqiina loo waasicay, fayaquulu rabbii akraman. Wa ama idaa mabtalaahu faqadara calayhi risquhu ila aakhiri ilaaya. Marka taqdiirka qadara bimacnaa waxay noqonaysaa dayaqa. Alla subxaanahu watacaala wuu ciriiriyaa ciduu doono ku ciriirin, laakiin wafarixuu, bani aadamku way ku farxeen bilxayaati, nolol adduunyaha hooseysa. Waxa la siiyey kan caafimaada la siiyey, dadka kale uu kibraya. Xoolo ayaa la siiyey, dadka kale uu kibraya. Cilmi ayaa la siiyey, dadka kale uu kibraya, ilaa keyri dalik. Marka wax bani aadamka la siiyo nicmo Ilaahay oo shukrigiisa uu waxaweeye waafaqa, Ilaahay wuu u xifdinaya. Waan soo marnay lain shakartum la asiidannakum, laakiin looma badno. Wax marka la helo bani aadamku way isbedela masaajkooda. Gabar baa jirtay tusaale, wiil fiican bay dhashay, xoogaa jiilaalna waa la joogay. Wiilkaa marka xoogaa sokor fiican buu u diray. Dadka marka way maqleen reerihii, abaarna waa la joogaa. Marka xaafadda marka mabarida intaa loo badiyey, salaamu calaykum, ay heblayseta. Marka dambe ay dareentay wax xaafadda imaan jiri male, xogaagan yarka meesha yeelaan walba lasaa u fadhiisa in koob gooshaa loo kariy. Markaasaa erey waxaa ka fakaday taariikhda u galay, maxay dhahay? Sokor maa lasoo gatay intaa keliya suuq ka joogtaa. Marka waa sidaa oo kale ninka reer baadiyaha geeljiraha oo xaafadda habeenka soo hoyday, ilmo oyna mar war ilmaha maxaa ku dhaca? Ilmahan gaajada la oyna la oo laba halaad maa lasoo kor lasoo dha, maxaa dhaca? Sawaaris way adag.
Way adag tahay labada halaad bayay u dhashay horta adaba cagtaada yaaldadoo dhan. Walihaada Carabta dhahda yaxsibu lmanduuru ana kullan mutic. Ninka dhaqano caawa calooshiisa buuxda, dadoo dhan inuu dharagsan yahay uu maleeya soo. Marka waa khatar. Bani aadamka haddii Ilaahay nicmadiisa siiyana wuu ishilmaamaa oo aan soo marnay. Marka wuxuu noqonayaa la farixun faquurun baa imaani doonta. Wa farixuu, dadku way ku farxeen, bilxayaati, nolol adduunyaa hooseysay. Laakiin wama alxayaatu, nolol adduunyaa, noloshan soke maba ahaanin, fil aakhirati, aakhira markii la muqaabalay ama la horgeeyay, ilaa mataacun, wax yaroo raaxa mooyaane. Mataaca waa meel qabobood yar fadhiisatay ama biyo yarood cabtay ama hurdo yaroo xoogaa kusoo martay jirkaada qaboojisay, wax un yar oo maalmo aada haysataa mataaca la yidhaahdaa. Wayaquulu aladiina, kuwa waxay leeyihiin, kafaruu, gaaloobay, lowlaa unzila calayhi, suubanaa korkiisa maa lagu soo dejiyay, aayatun, calaamo weyn oo min rabbihi, rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay. Mar labaad bay soo laabatay ayaddu. Qul, waxaa tidhahdaa, in Allaha eebbaweyne yudilu, wuu lumiyaa, man yashaau, ciduu doono, wayahdii, waana hanuuniyaa, ilayhi, alla xaggiisa, man ayuu u hanuuniyaa, anaaba usoo laabtay. Idan ogow, hanuunka waa wax la kasbada, Ilaahay baa qadara u bixiya, laakiin ciddii Ilaahay ugu talagalay inay waxaa weeye hanuunin marka hore lama hanuuninayo. Cidda Ilaahay hanuuninana waa cid wax un khayra Ilaahay agtiisa ugu qoran yihiin. Saa daraaddeed qadarkii waxaa iswaafaqaya raqbadii qofkii la geliyey. Nabiga marka la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam inuu qoran yahay ajalka, sida xadiidka saxiixaba kusoo aroortay, yaa saxaabada wuxuu ugu jawaabay: icmaluu fa kullun muyasarun limaa khuliqa lahu. Marka haddayba qoranta qofka inuu naar galaya ama janno galaya, waaba nihaayada ama endingka u dambeeya noloshiisa, idan camalka intaa lego cawo maalin la sameyna maxaa lasugu daalin? Nabiga wuxuu yihi maya. Waa soo marnay, Suuratu Alleyl baa kusoo marnay, oo Alla subxaana watacala uu leeyahay: fa amaa man acdaa wataqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusra. Tii kale: wa ama man bakila wastaqnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusra, ilaa aakhirih. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: aladiina, akhyaarta, aamanuu, alla rumeeyey, watadma-inu, waa sugnaataa, quluubuhum, laabyaalkooda, bidikri illaahi, dikriga Alle. Alaa hoy baraarugo oo waxaad ogaataan, bidikri illaahi, dikriga Alle ayay tadma-inu ku xasisha, alquluubu, quluubta. Marka qalbiyaal sideedaba waxa dejiyay bini aadamka qalbigiisa dareen buu leeyahay, heerkul buu yeeshaa. Waxyaabaha lagu dejiyey waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aladiina, akhyaarta, aamanuu, alla rumeeyey, wacamiluu, sameeyey, alsaalixaati, acmaasha wa wanaagsan, tuubaa lahum, wanaag ayaa u sugnaaday ama janna. Macaani saddex ayaa lagu fasiray: cirib wanaagsan iyo wa xusnu ma'aabin, laabasho wanaageed, meel fiican oo loo laabto waa cuqbadaarkii waan soo marnay, iyo laabasho wanaagsan oo Ilaahay agtiisa khaatumada iyo in lagu hanuuniyo wadada oo waan soo marnay. Jannada Ilaahay markay galayaan adduunya ayaa wadadeeda loo furay, mar allaale markay galayaan iskuma ciriirinayaan. Wa futixat abwaabuhaa, gelitaankeeda keliya baa saa usoo marnay. Alla wuxuu leeyahay tuubaa lahum. Kelimada meeshan keliya ee Qur-aanku soo aroortay, Qur-aanka kaleeto kuma soo aroorin. Macaanida lagu fasiray geed jannada ku yeela oo dhinac kasta oo loo qaada dhinacyadiisa kamida marka harkiisa la marayo. Xadiis saxiix waa kusoo arooray faras nin geed jannada kamid ah, faras nin saaran, maaha nin lugeynayo maaha, 100 sano hadduu ordayo, waa dabcan hal dhinac buu u socdaa oo kama soo wareegayo macneeda maaha, hal dhinac ayuu u orday 100kaas sano uusan harkiisa ka dhex baxayn. Marka intay la egto masaafadaas wax bani aadam fahmi kara maaha. Waan soo marnay ayadda Qur-aanka: falaa taclamu nafsun maa ukfii lahum min qurati acyunin. Ma fahmi karto 100 sano inta loo soconayo, walaa lugta caadiga wax dheer ah. Waad malaynaysaa marka faras caafimaad qaba ee cawana aan harsanaynin, maalina aan waxawaaye hargalaynin, oo cawo iyo maalin saa uu ordayo, gaajo iyo tacaabo midna ay joojinaynin. Marka wax weyn geetaas waa lagu fasiray, jannada gudaheeda wixii yaalla waa lagu fasiray, cirib wanaagsan waa lagu fasiray. Marka waa intaba waa suurtagal. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: Allahu eebaweyne yabsudu risqa, dheefta wuu waasiciyaa, liman yashaau, ciduu doono. Waa imtixaan dartii baa loo samayn. Wayaqdiru, alla waa ku yareeyaa, liman yashaau, ciduu doono. Aydan baa kugu qadaran. Kan lagu ciriirina imtixaan baa la fiirin inuu sabraaya, kan la dharjiyeyna imtixaan baa loo samayn.
Inuu Ilaahay ku shukrinayo subxaanahu wa tacaala. Wa farixuu, addoomadii waxay ku farxeen, bilxayaati dunyaa, nolosha sokeeya adduunya. Wama alxayaatu, noolal maba ahan adduunyaa sokaysay, fil aakhirati, aakhira arrinkeed markii loo eega, ilaa mataacun, raaxo yar mooyaane wax kale. Wayaquulu ladiina waxay leeyihiin kafaruu gaaloobay, lowlaa unsila, maa lagu dejiyay, caleyhi suubanaa korkiisa, aayatun, aayadoo, min rabbihi ka ahaatay rabbigiis xaggiisa. Qul waxaa tirahdaa in Allaha eebaweyne yudilu wuu lumiyaa man yashaau ciduu doono, wayahdii ilayhi, alla xaggii wuu ku hanuuniyaa, man anaaba, cida alla u laabata. Aladiina akhyaar buu alla ku hanuunina aamanuu alla rumeeyey, watadma-inu waxaa xasisha quluubuhum laabyaalkooda bidikri illaah, dikriga alle, Qur-aanka, towxiidka, intaasoo wanaag oo dhan baa la yidhaha dikrullaahi casa wajal. Alaa way baraaruga oo bidikri illaahi, dikriga alle ayay tadma-inu ku xasisha alquluub. Bani aadamka waad aragtay adduunyada markaas uu waxaweye ku fogaado ama uusan iimaan lahayn, xanuunka iyo walbahaarka iyo dhibaatada ku dhacaysa. Saa daraadeed baa nin xaajiyaasha dabcan waad arkaysaan biryaan waa la diyaargarooba, rag farabaa shaqooyinkooda fasax ka qaadana oo socda ayaantan. Teeda kale waa awqaatulxaji baa la gelayaa. Magaalada Madiina isagoo jooga baa xaafadda kusoo booqanay, meesha ay deganaayeen taqriiban lodge. Nin odayo marka weydiinaya sii dhahay kaniin. Ninkii waa marka noo sheego, ninkan waa la yaabanay la hadla, maxaa kugu dhacay? Ninkan hurdalaan baa igu dhacdo leeh. Marka xanuun kale ma hayo. Markaasuu ku dhahay hurdalaan sooma khayraba alla kuldoona kac roobdada gal, iska cibaadaysa. Soo aragti kanna ma rabo, wuxuu rabaa kaniin inuu cuno. Wuxuu leeyahay kaniinkan ana xanuun baa ii geeyay, sokor baa ku dhacday ninkan odayga ah. Oo ficlan ninka isagaa way ku dhacday. Wuxuu dhahay kaniinkan effectigiisa badan, waad caafimaad qabtaa, nin dhalinyarna waa tahay. May hurda iga soo dhicbay. Soo aragti hurda kasoo dhicbay, cibaadaysa male baa jira jirkaada marka dambe waa qababaya. Marka alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Adduunyo raadinteeda ama walwalkeeda haddii ay meeshaa ku gaarsiiso, dikriga Ilaahay baa qalbiga dejinaya. Wa ilaa waxaan la cunaya ama laisku duraya, saacad walba saacadda ka dambaysa energygoodii xanuun bay isu sii bedelaysaa, ilaa marka dambe hurdadii dhan bay ka tagta qofka ama uu jirooyin kale ka qaada. Aladiina akhyaar aamanuu alla rumeeyey wacamilu saalixaati, camalka suuban sameeyey, tuubaa lahum, wanaag ayaa u sugnaaday. Waa jinsu waxaa weeye wanaag, wa xusnu ma'aabin, laabasho wanaageed alla agtiibay ku leeyihiin. Kadaalika, sida aan adiga rasuulka suubanow hortaa aan u dirnay ummado kale rusul aan ugu dirnay, baan arsalnaaka adina ku dirnay fii ummatin, ummad dhexdeed, ummadaasoo qad khalad ay tagtay min qabliha horteed umamun ummadyaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga rusul uma horeynin, waa soo marnay suuradda iyo keyrkeed baa lagu tilmaamay. Rusul baa ka horreysay isaga aada u tiro badan, wayna soo laabani doontaa. Alla wuxuu leeyahay litatluwa, muhiimadda nabiga loo soo diray waatan inaad akhriso calayhim korkooda aladii Qur-aanka awxaynaa ilaykan kuu waxyoonay, wahum ayaga xaal ay yihiin yakfuruuna kuwa ku gaaloobaya biraxmaani. Waxyaabahay mushrikiinta diideen oon soo marnay waxaa ka mid ahaa kalimatu raxmaan. Waxay dhihi jireen wama araxmaanu anasjudu limaa ta'muruuna wazaadahum nufuuran. Suurat lfurqaan baa kusoo marnay. Raxmaanka marka waxaa la baxay ereygaasaan nidhi Musaylamatu lkadaab, Raxmaanulyamaama buu la baxay, nin boqor ah oo dad geesiyaala ka dhashay oo hanti badan oo kibir iyo isku darsaday hanti iyo xasab ama nasab buu ahaa. Ilaa markii dambe nabinimo uu ka sheegtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay kabacdi baa la dilay. Dagaalo adag baa Abuubakar waqtigiisii radia allahu tacaala canhu ayay saxaabada la galeen. Inta ay saxaabada la dagaalameena waa ninka ugu adkaa, maxaa yeele qabiilan dheer uu ka dhashay, nin aada iyo aada cataad iyo waxaweye cuddo u samaystuu ahaa, nabinimada ragga sheegtayna uu ku jiray. Saas daraadeed bay dhaheen wama raxmaanu wahum yakfuruuna biraxmaani, allihii raxmaanka bay ku gaaloobayaan. Qul waxaa tidhahdaa huwa raxmaanka ayaa rabbi aniga rabbigay ah, adinka aad diidan tihiin. Laa ilaaha xaq mid lagu caabudo ma jira ilaa huwa isaga mooyaane. Calayhi isaga korkiisa ayaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi allaha keliyata xaggiisa ayay mataabii oo la ishbaaciyey. Waa qiro kale, aniga laabashadaydu isagaa unbay ahaatay. Man anaaba ama ma-aabin baa soo marnay. Aaba iyo taaba ama mataabka waa isku macno, waa laabashadaas meesha loo laabana ama laabashadii. Kadaalika sidaan hortaa u dirnay akhyaar eebe Oo rusul ayaan arsalnaaka adig kugu dirnay fii ummatin ummad dhexdeed, qad khalad ayna ay tagtay, min qabliha horteeda, umumun ummada, litatluwa inaad akhriso calayhim korkooda biladii alladii qur-aanka awxayna aan waxyoona ilayka adi xaggaada, wahum ayagoo yakfuruuna diidan biraxmaani Allah raxmaanka ah, oo ninkaas ay ku mashquuleen. Markaasa Alraxmaanu cala alcarshi istawaa baa soo degtay iyo ayadatan ay ka mid tahay. Qul waxaa tidhahdaa: huwa raxmaanka rabbii rabbigay ah, laa ilaaha xaq mid lagu caabudo ma jira ilaa huwa isaga mooyaane. Calayhi waa xasri, isaga keliyata ayaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi isaga xaggiisa, laa ilaa gayrihi bay mataabii laabashadeeda ahaatay. Makaanu laabashada inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subaxdii markuu waagu kuu baryay, wa ilayhi nushuur. Galabtii markii gobolka uu dhacay, wa ilayhi lmasiiru. Adkaarta la akhristay ku jirtaa. Walow ana qur'aanan suyirad waxay kamid tahay waxyaabihii nabiga lagu xujeeyey. Suurat lisraa baan kusoo marnay. Waxyaabaha nabiga la yidhi waxaa kamid ahaa: aw tusqida asamaa kamaa zacamta calayna, aw takuuna laka beytun min zuqr, aw yakuuna laka beytun min zuqrufin, ilaa ayadahaas oo dhan. Markii lix dalab oo halkaa lagu sheegay wax kamid ayay tilmaamaysaa. Qaala tacaala: walow goor ana qur'aanan qur-aan suyirad bihi lagu dhaqaajiyay qur-aanka aljibaalu buuraha. Maka qofkii tagaa tagay, haddii kale waa gogolgarayn kartaa. Waa dhul buuraley ah. Buuraha qaarkood markaa aragtid, saa markaa u fiirisid, bani aadamka taagan korkooda ma arkaysid madaxooda, waxaad malaynaysaa cayayaan la dhaqaaqayo. Wamaca daalika buurihii noocaasa haddana waxaa laga dul dhisaya guryo 20 ama 30 iyo dhowr dabaqa. Qaarkood markaa hood maraysaa leeda saana loo soo dhisay, geeda laamahood saad malayn. Maxaa buurtii ayay dhir ka badatay baa haddana laga sii dul dhisay 20, 30 iyo dhowr dabaq. Waxaad malaynaysaa qaarkood wax iska khayaale. Xaramka waad aragtay meeshan hadda la geliyey saacadda, waxaad aragtad malaynaysaa cidiyo bani aadama guryada degan yihiin. Haddii la tiriyo hal iyo laba la dhaha misaabiyaanay noqon. Waa aragtay lacagta markay badatay waxay keentaa gabgabtaas oo kale. Gurigaas xitaa wax kale iska dhaafa, markii la gelinayo qubadda saaran intaasoo injineer baa ku dhimatay, dabaylan baa ku qaaday, sida ukunta baa laamiga ugu dhec dhash ku kale, haddana contract lala galay soo ark bash, haddana waa soo dhacay. Ninka waa nin lacagna maalin walba ku cusubaa, kii dankiisa la baxay. Intaasoo ummada kuma qor dabeesha arag markaa hoos istaag guryaha qaybaha oo kore leydka ka shidan, waxaad malaynaysaa cidiyahan. Alxaasil marka Maka Ilaahay baa sidaa u qadariyey. Marka waa meel noocaas oo buuraley ah, baahidaasna Ilaah baa ka saara, waxaas waa khayr Ilaah baa dusheeda saara. Laba, aw quticat in lagu gooyo bihi qur-aanka al-ardu turaabti, waa dhul ay buurahaasi ku badan yihiin, dhulbeereedna ma ah. Saas daraaddeed marka jaritaanka waxaa loola jeedaa in biyo iyo laga sii daayo iyo keliyaal burqanayo oo hubiyaal ah. Aw amase kullima bihi qur-aanka in lagula hadla almowta kuwa dhintay. Nabiga waxay ku xujeeyeen awowyaasha fogeed ee halgamayaasha ah ee reerkan dhaqday qaar ka mid in lasoo istaajiyey, sida Nabiyullaahi Ciisa iyo dadka ka horreeyay ay sameeyeen, waa loo soo istaajiyey mucjiso aan in ayaga loo tuso. Bal waxaa tidhahdaa warkeeda intaa mid kamid a in la sameeye, lilaahi alle keliya bay alamru talada u ahaatay jamiican gadigeed. Saxaabada marka hadal baa ka soo baxay ayagoo marka dacwada iyo kheyrka inuu baaha doonaya, kuwan haddii dalabkooda loo yeeli lahaa alla waxba kuma ahee, amay wanaagsanaan lahayd inay hanuunaan. Qaala tacaala: afalam yayasi miyayna ogeen aladiina akhyaarta aamanuu alla rumeeyey allow yashaa Allahu allah diibuu dooni lahaa maba doonin lahadannaasa dad inuu hanuunin lahaa jamiican gadigood. Walow shaa alla hadaakum ajmaciin baa soo marnay. Alla wuxuu leeyay: walaa yazaalu aladiina kuwa ka zuuli maayaan kafaruu gaaloobay tusiibuhum inay ku dhacaysa bimaa kii sababkiisa sanacuu ay sameeyeen qaaricatun bale iyo musiiba. Waxyaabaha la tijaabina waa aragtay, wax la cabaa la tijaabin, malaayiin ummad bay ku fakanaysaa. Daawo baa la tijaabin, intaasoo ummad ay dili. Hub iyo kanooni baa la tijaabin, intaasoo ummad ay ku laabanayaan. Macaasida haddii lagu fasiro macnawigeedna waa sidoo kale. Aw amase taxullu inay degaysaa qariiban wax u dhow min diyaarihim, beledii baa kusoo siqaysa cawo imaanin, xataa yaatiya ilaa uu ka yimaado amrullaahi wacdullaahi wacdiga alle. In Allaha eebaweyne laa yukhlifu ma duudiya ama kama baxa almiicaada ballamada. Alle wuxuu ballan qaaday subxaanahu watacaala, halkoodii bay ahaanayaan, isma bedelayaan. Rabbina ballanka wuxuusan ugu baxayna awood la-aanna waxaa weeye kagama baaqa.
Alla subxaanahu watacaala kaga baaqan maaya. Waxaa la yidhahdaa khulfiga imaa waxaa keentaan awood la-aan oo qofku uusan awoodin wuxuu markaa ballan qaaday, duruuf ka hor istaagta, wa imaa waxaa keenta awooddii markii laga soo taga isaga daatadiisii dacfigeeda. Saa daraaddeed marka Alla waa kaamil cilmigiisa iyo awooddiisa iyo sharafkiisa, kabiir mutacaal baan soo marnay. Dacfi iyo walaa xumaanna waxaa way hor istaagi maayaan. Alla wuxuu leey: walow ana qur'aanan, qur-aan haddii suyirad lagu dhaqaajiyay, bihi qur-aanka, aljibaalu buuro, oo dhulka aragtayna buure ay saaran yihiin, dhul fidsan sida Jidda iyo meelaha qaar laga dhiga, aw amase qutacat bihi haddii lagu jaro al-ardu turaabti, keliyaal iyo bada iyo maxaan ku yidhahdaa meelo biyo mareeno laga sameeyay, aw amase kullima bihi qur-aanka haddii lagula hadla almowtaa kuwa dhintay, muxuu ahaan lahaa? Kuwaasi xitaa ma hanuuneen. Jawaabta way qadaran tahay oo waan soo marnay, xataa ta'tiya billaahi waalmalaa'ikati qabiilan. Haddana haddii loo furi lahaa baab min asamaai oo fadalluu fiihi yacrijuuna laqaaluu inamaa sukirat absaaruna. Suurtagal maa marka waxa hadda ay sameynayaan ballanqaadka waa iska been. Bal lilaahi, alla keli bay u ahaatay, alamru talada, jamiican gadigeed. Afalam yaasima wayna ogeen aladiina akhyaar aamanuu alla rumeeyey allow yashaau llahu, alla hadduu dooni lahaa, lahada nnaasa inuu hanuunin lahaa, jamiican gadigood. Walaa yazaalu aladiina kuwa ka zuuli maayaan kafaruu gaaloobay tusiibuhum inay asiibaysa bimaa kii sababkiisa sanacuu ay sameeyeen qaaricatun bala iyo musiiba, aw amase taxullu. Nabiga waa loo tiirin karaa calayhi salaatu wasalaam inaad degaysa qariiba min daarihim. Oo nabiga waxaa ka sugan markii dacwada la bilaabayay dad habeen markuu isagoo duulaan ah kusoo aado meelo reero degan yihiin ama saxaabada, wuxuu dhihi jiray duleedkooda hala dega. Aadaan haddii laga maqli waaya salaada subax waqtigeeda weerar lagu qaadaya. Fa idaa nazala bisaaxatihim fasaaa sabaaxu lmundariin. Xadiidka nabigana sidaas, innaa idaa nazalnaa bisaaxati qowmin, sidaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa khatar. Xataa yaatii ilaa uu ka yimaada wacdullaahi, wacdiga Ale. In Allaha ibo in laa yukhlifu kama baxa almiicaada, ballamada alla khilaaf ku sameeya maa. Falaa taxsabana Allaha walaa taxsabana Allaha waa soo mar. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablika. Tanna waxay noqonaysaa waxa la yidhaha tasliya, nabigaa loo tasliyeyna. Waxa adiga ku dhibaya hortaa ayaa lagu dhibay ambiyada Ilaahay. Dad dhiba ayaa Ilaahay ku tilmaamay inay jireen jin iyo insile, way imaani doontaa. Qaala tacaala: walaqad waxaa xaqiiqa istuhzi'a in lagu dheeldheelay ama lagu jeesjeesay. Istihzaa waa qofka shakhsiyadiisii iyo mabda'iisii wuxuu wato o dhan wax laga sheegay. Birusulin akhyaaro min qablika adiga hortaa. Fa amlaytu waan u korartay liladiina wixii kafaruu gaaloobay. Uma akhadtuhum waan cadaabay. Akhdigan cadaabkii baa loola jeedaa. Fa akhadtuhum fakayfa kaana ciqaabi ama nakiiri baa soo marnay. Fa kayfa sidee baa kaana uu noqday ciqaabi aniga alla ciqaabkayga wuu leeyahy Alla subxaanah. Wixii looga talagalay ama meeshiisa ayuu dhacay, sidaasaana alla cadligiisa ka mid ah subxaanah. Afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin waxay tilmaamaysaa alla awoodiisa iyo waxa la garab wado oo waxaa weeye shurakada ah dacfigooda. Horena waa usoo marnay. Qaala tacaala: afaman axad huwa isagaba qaa'imun maamula calaa kulli nafsin naf la arka kulligeed bimaa kii ku maamulaya kasabad ay kasbatay. Qofka wanaagga samaynaya iyo kan xumaanta samaynaya labadaba alla kama qaldana. Cid walba meeshuu joogto ay joogto ayuu Ilaah ku xifdiyaa. Wajacaluu mushrikiin lilaahi waxay u yeeleen alla shurakaa kuwa isaga wax la wadaaga. Qul waxaad ku tidhahdaa suubane samuuhum, bal kuwa aada alla garab wadaan magacaaba, magacaya u sameeya, wax kale iska daay. Way u soo waayeen, waan soo maray. Ina aladiina laa yuuminuuna bilaakhirati la yusamuuna almalaa'ikata tasmiyata alunthaa. Malaa'igta iyo alle iyo waxaan jirin bay ku tilmaamayaan. In yadcuuna min duunihi ilaa inaathan baa imaani doonta. Magacyada alle ay qaloocinayeen wax kale ugu bixinayaan asnaamtii. Ama amase tunabi'uunahu alla waxaad u sheegaysaan bimaa laa yaclamu wuxuusan ka ogeyn fil ardi dhulka gudihiisa. Ama amase waxaad sheegataan bidaahirin waa afbanaysasho oo min alqowli ah. Waxaad iska sheegaysaan xaqiiqo ma ah miya? Ficlan waa sidaas. Mise alla wuxuu ka jaahil yahay aad adinka turaabta ka taqaanaan? Suurtagal maha ayna. Alla wuxuu leeyahay bal inay jawaabaan warkeedaa oy tilmaan ka bixiyaan magacyadoodii waxa ay caabudayaan. Waan soo marnay. Afaraytum Allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhraa.
Alakum adakaru walahu lunthaa, tilka idan qismatun diiza. Bal zuyina, waxaa loo qurxiyay, liladiina kuwa kafaruu gaaloobay, makruhum, hagardaamadooda cawey maalin ay shubayaan. Wasuduu, wasaduu waa laba qira, waxaa laga awday ama laga sharay ama ayagaba ay ka shareen dadka cani sabiili, wadada eeba. Wahum yanhawna canhu wayan-awna canhu, dadkina way ka reebayaan, iska ilaaliya leyin, ayagana way ka leexanayaan. Waman yudlil illaahu, alla qofkuu lumiya, famaa lahu uma sugnaani min haadin wax hanuuniya. Lahum waxay leeyihiin cadaabu naar fi lxayaati dunyaa, nolosha adduunya, wala cadaabu laakhirati, aakhira cadaabkeeda ashaqu ka dhib badan. Waan soo marray, bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amaru. Maalintaas ayaa warkooda waxaa weeye la geli doona, ama adduunyada waxay rabaan iska sheegteen. Wamaa lahum mana sugnaanin min Allaahi eebaweyne xaggii min waaqin, wax ka ilaaliya cadaabkiisa oo ka difaaca. Waqaayada waa waxyaabaha laisaga difaacaya muuqda ama asbaabta qofku waxaweye isku ilaaliya ayaa la yidhaahdaa. Afaman huwa axad qaa'imun mid kor taagan ah ama qaa'imun maamulaya calaa kulli nafsin, naf la arka kulligeed, bimaa wixii kasabad ay kasbatay, oo Allah subxaanahu watacaala miyaa keyrkii lamida cid aan waxbaba awoodin? Waan soo maray suuradda cashirkay ku jirtay. Alla ayaa wax walba iskale, kuwan ay ka dabawadaan wax ma leh. Laa yamlikuuna lianfusihim daran walaa nafca. Wajacaluu lilaahi, alla mushrikiin waxay u yeeleen shurakaa alla mid yaala. Qul waxaa tidhahdaa suubana samuuhum, balma magacaaba aan maqalne, ma hayaan magacyadoodii, xataa wax kale ay sheegayaan. Ama amase tunabi'uunahu, alla waxaad u sheegaysaan bimaa laa yaclamu, wuxuusan ka ogeyn, fil ardi, dhulka, ama amase bidaahirin, waa afbanaysasho oo min alqowli ah. Waad aragtay wax beenood adaa arkaysaa magac loo bixinaya. Haddii qofkaa magaca bixinayaad ka weydiisid waxa uu sheegay cilmiyan, laba eray isma saari karaan. Waad aragtay, bal intay jawaab bixiyaan warkeed dhaafa. Zuyina waa la qurxiyay liladiina kafaruu, wixii gaaloobay, makruhum, waxa ay maleegayaan. Makriga suuradda hadda aan soo marnay Ibraahim baa lagu tilmaamay, wain kaana makruhum latazuulu minhu ljibaal ama litazuula minhu ljibaal. Waxa ay dhaqaajinayaan, waxay isku dayayaan inay ku dhaqaajiyaan buuraha. Buuraha xaqa ayaa loola jeedaa, xaqa ma dhaqaaqay wax kastoo laga sheega. Waa arkaysaa maanta gaaladii adduunka isku dayday meelna in lagu maamulo cabsi iyo waxaa weeye dhiiligelin. Caalamul islaami tooshaa lagu furay, madaxdii baa laga galay, jaamacadooday kasoo baxayaan, hanti baa lagu bixinaya, dad garab taagan baa la samayn. Markaasa intaasoo cudur baa lagu sii daynaa meelaha qaar, dad baa la leynaya, waxbay sameynaya. Wamaca daalika meeshii ay deganaayeen buu kusii faafaya islaam, siduu nabigu alla u ballan qaaday, bayta madarin walaa wabarin. Alle wuxuu leey wasuduu ama wasaduu, waxay ka awdeen can sabiili, wadada alle, mana awoodaan. Waman yudlil illaahu, alla qofkuu lumiya, famaa lahu uma sugnaani min haadi, mid hanuuniya. Lahum waxay leeyihiin cadaabun naar fi lxayaati dunyaa, nolosha adduunyada. Tusaale ahaan waad arkaysaa maanta cuduradii soo baxday ee wax laynaysay, waxaan hadda effectigan socda ah, waxa u dhimanaya waxaa u fara badan gaalka cadda mataamisima. Waxaa la lahay qaaradan oo dadkan Afrikaanka ay degan yihiin aginay noqon doontaa ama dadkeedii waa baabi'i doonta. Afrikaanka isagoo la arko diibku intuu saamiyo afka gale, duqsiga ku dhagan korkiisa, waxaa ma dhimanayo, kabalaafun socda, biyahaas qashinka iska cabaya. Kan reer magaalku xataa hadaas xoganaya wax ku xoganaya, hadduu wax cunaya laba qori waxaa weye wax ku cunaya, 100 daawo isku dara, wax ismarinaya, indhihii wax soo geshta, lugihii wax soo geshta, baktigiisa oo aragt maa la geeya lale saba arag. Yani u fiirsi, ayaga waxay islaayeen iyo wax Ilaahay wata isma lah. Abaartaa kamid marka cadaabu dunya, cuduradana kamid a, colka ayaa kamid a waxa ka dhacay Yurub bartamaheeda. Waa arag markay Ukraine iyo isdagaaleen iyo Moscow, gaaladii kuwoodii garmaqaatayaashay bannaankay lasoo istaagaan, gaal cadoo qaxooti xaggaa lagu arkay ma Falastiin ama Afrikaan ah. Waa sidii qaxootinimo u bilaabay, waana arrin xaqiiqa. Ninkii lahay 7 maalmood aan kusoo koobaya mise caawa maraysaa. Mararka qaar waxaan dhaha waxaan madmadoobo weyno istaajina, waa cinjirka ilmaha lagu ciyaarsiinaya bewa wax ka jiro. Waxa hadday run ahaan leeda lagu sii dayn lahay maanta dhulka dhan baa qiiqi lahay, sooma? Waxaan marka waa miidiyada beenta ah, ishaadaa la gelina, wax kale lagu tusaya mataa mise waa ayada arag. Marka lahum cadaabun fi dunya.
Adduunyada arkaysaas ay u baaba'ayaan. Waxa Ilaahay ku imtixaamaya cudurro badan oo ayaga keli ku dhacaa jiran ku dhacayna qof muslima mataa misma qof kastoo caqli leh ama cumri leh ama cilmi leh uu arkaya cudurro aanba laga daaweyneynin, waa xaqiiqa ah. Walcadaabu alaakhirati ashaqu. Inta adduunye looga keenaya ma ahee, aakhira waxa jira ayaa dhibaato badan. Marka adduunye wax ku dhacaya loo fiiriyo, wamaa lahu ma sugnaani min Allah eebaweyne xaggiisana min waaqin mid ilaaliyo. Wallahu aclam.